Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kale bogeyna YouTube-ka aad ka daawataan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo oo aad uga bogan doontaan daqiiqadaha inagu soo aadan, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdana, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada SSC oo weerar gaadmo ah ku ekeeyey saldhigyada militariga Somaliland ee duleedka Laascaanood. Haddaba sidee loo qorsheeyey weerarka SSC markii ugu horreysay ay ku qaadeen xogaga Somaliland? Beesha caalamka oo hordhigtay Madaxweyne Biixi laba go-aan oo adag oo ku saabsan dagaalka magaalada Laascaanood, kuna hanjabtay in ciidamo gaar ah ay u dirayaan xarunta gobolka Sool. Al-Shabaab oo mar kale weerar culus ku qaaday saldhigyada ciidanka dowladda ee Baarsanguuni. Khasaaraha ka dhashay weerarkan iyo tallaabo deg deg ah oo ay qaadeen ciidanka dowladda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka. Waa habeen ay soo gelayso Talaado ama Salaaso, 17-ka bisha afraad 2023-ka. Fadlan sii sheegaree wararkeena daawadayaal, like-ta iyo share-tana hanaga ilaabin. Aan ku bilaabo wararkeena mar kale, waqti wanaagsan. Ciidanka deegaanka SSC ayaa markii ugu horeysay tan iyo bilowgii dagaalka weerar gaadmaha waxay ku qaadeen militariga Somaliland xilli dhaqdhaqaaqo ciidan oo xoogan ay ka wadeen bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarkan xoogan ee dadka deegaanka ay qaadeen oo ahaa mid gaadma ah ay ku ekeeyeen saldhig ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen dhanka bari ee magaalada Laascaanood, kaas oo la sheegay inay ka abaabulayeen duulaan dagaal. Wararka laga helayo dagaalka xoogan ee ka dhashay weerarka SSC ayaa waxay sheegayaan in la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dadka deegaanku ay maqleen madaafiic labada dhinac ay isweydaarsadeen. Xogaha dagaalka laga soo wariyay ayaa sheegaya inuu jiro khasaare ka dhashay, walow si rasmi aan loo ogeyn xaddiga uu gaarsiisan yahay khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray, balse waxaa la aaminsan yahay in Somaliland dharbaaxo kulul lagu dhuftay, maadaama weer abaabulan xoogaga dadka deegaanku ay kala duldhaceen, inkasta oo markii dambe difaaca ay adkeysteen ciidanka militariga Somaliland oo madaafiic culus ay adeegsadeen, sida laga soo xigtay ilaa dadka deegaanka ah. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa weli waxay tahay mid kacsan, waxaana hub urursi iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda wadaa garabyada ku loolamaya gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Arrintan ayaa uga sii dareysa xaaladaha magaaladaasi, waxaana guuldaraystay dadaallo lagu bixinayay in lagu wada hadalsiiyo SSC iyo Somaliland. Garaadada SSC ayaana dalbaday in Somaliland deegaanka ay banayso, kadibna wadahadal la isugu yimaado, balse maamulka Madaxweyne Biixi ayaa arrinkaasi hoos u dhigay. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa laba qodob oo adag oo ku saabsan dagaalka magaalada Laascaanood waxay hordhigeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa safiirada kulan xasaasi ah ula qaatay waxay ku amreen in ciidankiisa uu ka saaro magaalada Laascaanood iyo in xal nabadeed uu ogolaado. Biixi ayaa dalabkan ay u jeediyeen wakiilada beesha caalamka waxaa dhaqangalkooda uu ku xiray in maamulka Puntland uu magaalada Laascaanood kala baxo ciidankiisa, hubka iyo taangiyada uu keenay Laascaanood ee uu kasoo daabulay deegaanadiisana uu ka saaro xarunta gobolka Sool. Maamulka Puntland iyagoo caadifaad qabiil ku beer laxawsanaya ayay ku dhex milmeen shacbigii reer Somaliland ee Laascaanood, ayuu yiri Madaxweyne Biixi. Waxaa kale oo uu ku dooday in ciidankiisu ay inta badan difaac ku jireen ayna weerar kala kulmayeen xoogaga SSC ee ciidanka maamulka Puntland ay qeybta ka yihiin. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in marka maamulka Puntland uu ka baxo xadka Somaliland ay isku hayaan xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Laascaanood, ay ka xukuumad ahaan diyaar u yihiin in ay wadahadal galaan, wax kastana xal nabadeed lagu dhammeeyo. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go-an tahay inay difaacdo dalkeeda iyo xuduudkeeda sida wadamada kale ee caalamka. Si kastaba, safiirada dalalka caalamka ayaa ku adkeeyey Madaxweyne Biixi in shuruud la-aan ciidankiisa uu ka saaro difaaca magaalada Laascaanood, waxaase arrinkaasi uu dhankiisa ku xiray shuruudo ah in gaadiidka dagaal ee xoogan iyo ciidanka faraha badan ee la keenay magaalada Laascaanood dib loo celiyo. Puntland ayuuna ku eedeeyay in dagaalka markasta ay hurinayso. Qaybihii hore ee wararka ayaad daawanaysaan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday madaafiic oo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ku qaadeen saldhigga deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose.
Weerarkan oo ah mid xoogan ayaa waxaa jawaab ka bixiyey ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda ee ku sugan saldhiggaasi. Dadka deegaanka ayaa warbaahintu waxay u sheegeen in ay maqleen jugta madaafiicda iyo sidoo kale hubka culus ee ay isku adeegsadeen labada dhinac. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, waxaana ay shaaca ka dhigeen in khasaare ay ku gaarsiiyeen dhismaha xerada iyo ciidankii ku sugnaa, sida hadalka u dhigeen. Dhanka kale, saraakiil u hadashay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay iska difaaceen islamarkaana ay ka hortageen xubnaha Shabaabka ah ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxay tilmaameen in haatan ay wadaan howlgallo ay ku baxsanayaan raggii weerarka soo qaaday oo goobta isaga baxsaday. Dhanka kale, ciidamada ayaa kadib weerarkan waxay bilaabeen howlgallo ballaaran, iyagoo saf ballaaran ku baxay islamarkaana baadigoobaya xubnihii Shabaabka ah ee weerarka fuliyey. Markana daawada, waxaan idinla wadaagayaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan siday wax u jireen maalmihii lasoo dhaafay. Waa arrinta Laascaanood. Ila daawo, haddii hore aad u daawatayna waa fasaxan tahay daawada. Ku dhawaad 70 maalmood oo ay Laascaano ku jirto marxalad dagaal, lagana diiwaangeliyey dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee Soomaaliyada dhex mara 5-tii sano ee u dambeysay. Mar kale dhinacyadu ma hayaan jid aan ahayn inay dagaalamaan. Qaar ka mid a dadaalada nabadda ee la quldareynayay inay yadidiilo abuuraan ma helin aqbalaad ama ajiib wanaagsan, taasoo ka dhigaysa in marxaladdu ay tahay mid dagaal u joog ah. Warbixinteenan waxaynu ku eegi doonaa marxaladihii ugu dambeeyey, tallaabaqaadka dhinacyada iyo go-aano sun iyo waabay darafyada u kala ah oo dhinac kasta uu gaarkiisa la aaday. Xilligan oo ay bulshada muslimiinta isku diyaarinayso maalmaha ciidda oo ah dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan, Laascaanood marxaladaasi kama jirto. Beddelkeedana qiimaha la kala siisto hubka iyo agabyada dagaalka ayaa lacag adag lagu kala iibsanayaa. Kasakow in labadaas darafba dhaqaalaha ugu badan ee haystaan ay ku gasheen maalmihii lasoo dhaafay, haddana saameynta dagaalada ayaa halakeeyey dhaqaalaha Somaliland. Kumanaan qoys oo magaaladan ka qaxay ayaa xaalad adag oo nololeed ay ku haysataa deegaano kala duwan, laakiin qaarkooda oo hadlay ayaa dacdarada haysata sheegaya inaysan ku ilaabi karaan magaaladooda oo ay nabad ugu laabtaan iyadoo aysan Somaliland gacanta ku hayn, taas oo laga dheehan karo codka cabashada ee bulshada oo meeshaba ka baxay. Diyaargarow dagaal oo dhinacyadu ay isku diyaariyeen. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay labada dhinacba waxay ku jireen is-abaabul dagaal, kaas oo dhinac kastaba uu doonayo inuu libin siyaasadeed iyo guul militariba ku helo, waana midda muujinaysa heerkulka waqti xaadirkan kala taagan yihiin. Haddana rasaasta la isdhaafsanaya ee sababtay dhimashada iyo dhaawaca ayaa maalin kasta ciidanku ay isku ridayaan. Somaliland awood kasta oo ciidan oo ay haysay waxay keentay Gooja Cadde iyo difaacyada ay ku leedahay hareerada magaaladan. Inkastoo ay 26-kii bishii hore Hargeysa shaacisay inay duulaan tahay, haddana khubarada darsaya waxay ku qarinaysaa bay leeyihiin weeqanka awoodda ciidanka iyo sida aysan isku niyad xilligan oga ahayn dagaalka. Kasokow duruufaha ciidan oo ay dhinacyada qabaan, Somaliland waxaa u dheer marxaladda dagaalka oo sii durkaya, taas oo saameyn ku yeelan doona moraal ahaan ciidanka. Isku qabadka hanaanka beelaysan ee Soomaalida ayaana mar kale laga diiwaangeliyey gudaha ciidanka Somaliland. Isku dhicii ugu dambeeyay ee gudaha ciidankan ayaa ka dhashay sida loo qaadanaya waxaa loo yaqaano habeendhaha ciidanka, taas oo qaar ka mid a saraakiishu dood ka soo celiyeen hanaanka loo bixiyo. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ayaa ka gadooday inay waayeen habeendhaxaas, waxayna sheegeen in si beelaysan loo dhaafiyey dhaqaalahan, waxaana arrintan ay saameysay difaacyada ciidanka ee galbeedka iyo bariga. Inkastoo awood la isugu geeyey sidii loo xalin lahaa, haddana dhaawacyo ayaa ka dhashay israsaaseynta gudaha ee ciidanka Somaliland. Ku dhawaaqidda guddiga deegaanka ee beddelaya guddigii 33-ka ahaa, dacar siyaasadeed oo Hargeysa liqayso iyo xujo cad oo dhinacyo kala duwan lagu oogay. Isimada Sool, Sanaag iyo Cayn 6-dii Febraayo waxay soo saareen in la magacaabayo guddi ka kooban 45 xubnood, kuwaas oo shaqadooda noqonaysa qabashada howlaha degdega ah iyo kasaarida deegaanada iyo marxaladda kala guurka, waxayna bedelayaan guddiga ay ka tashiga 33-da xubnood ahaa, kaas oo waajibaadkiisa shaqo ahaa la aaminsan yahay inuu kasoo gudbay wakhtigan.
Waa kala goys muhiim ugu fadhiya dadka deegaanka, waxayna caddeynayaan xogo ay heshay warbaahinta in qaybsiga qoondada xubnahan ay darafyada isku raaceen in lagu qoondidhigo saami qaybsiga qabaa'ilka, taas oo ay hadda isku raacsan yihiin lana go'aamiyey in magacyadooda la baahiyo si ula wareegaan arrimaha taagan. Guddigan ayaa u kala qaybsanaan doonaa dhowr guddi oo la shir guddoon ay talada ugu dambeysa leeyihiin isimada SSC ee marjaca, taasoo ka dhigaysa shaacintiisa inay soo afjarayso damacii Somaliland ee gobolkan. In liiskan soo baxo waa uu dharbaaxo siyaasadeed oo ku dhacda dhabanka Madaxweyne Biixi iyo kooxdiisa siyaasadeed, sababtoo ah markii koowaad ay ahaanaysaa 15kii sano ee lasoo dhaafay bulshada gobolkan oo isku raacsan in laga hirgelinayo nidaam rasmi ah oo ay isku waafaqsan yihiin. Sidaas oo kale fursad weyn ay u tahay dadka deegaanka tallaabaqaadkan. Dhammaan dhinacyada daneynaya xaalkan ayaa toos ula shaqeyn doonaa guddigan. Dowladda federaalka waxay ku noqonaysaa dhankeeda xujo cusub oo siday uga falcelisay il gaar ah lagu eegi doono, gaar ahaana marka laga hadlayo guddiga isimada soo xuleen oo noqonayo kan rasmiga ah ee lagala hadli doono dhammaan mashaariicda horumarinta iyo gargaarka aadanaha. Madaxweyne Biixi oo dagaalka u rogayo loolan u dhexeeya Burco iyo Laascaanood, dadka deegaanka ee is-abaabulay sida kadiska ahayd ee ciidanka Somaliland ee dhismayay muddada dheer oo waa ay ka sinaadeen in ay urursadaan ciidamo cusub. Madaxweyne Biixi ayaana beelaha Somaliland ka dalbaday qoridda maleeshiyaad cusub oo dagaalka la geliyo, kuwaas oo sida saami ahaan loo kala qaybsaday aan horey uga hadalnay. Sidaas oo kale dadka deegaanka ayaa beelaha isxigaan weydiistay taageero ciidan, si la mid a sida madaxtooyada Somaliland garabka u weydiisatay beesha dhexe ee Somaliland. In ciidanka cusub ee Somaliland laga aruuriyo laguna biiriyay difaacyada Gooja Cadde ay noqdaan tirada ugu badan dhalinyarada laga qoray taliska qeybta 12aad ee uu hogaamiyo Faysal Cabdi Bootaan, waxay ka dhigan tahay in aragtidaas ay abuuri karto marxalad aan hubanti lahayn. Madaxweyne Biixi ayaa go'aaminaya dhanka kale in howlgalka dagaalka Laascaano uu noqdo mid ay toos u maamulaan qaar ka mid a saraakiisha ciidan ee kasoo jeeda Burco, iyada oo falsafadan ay salka ku hayso in dagaalka loo muujiyo mid la xiriira kala difaacashada dhul deegaamaysan. Saameyn kale oo ay kooxda madaxtooyada doonayso waa in qaar ka mid a beelaha bahwadaagta ah ee kasoo jeeda Togdheer iyo Sool loo abuuro marxalad dagaal aan si fudud looga bogsoon karin haddii ay labada darafba hadda faham weyn ka qaadan falsafada taagan. Dadka deegaanka oo taageero ciidan helay, si la mid ah sida Madaxweyne Biixi uu ugu baahday helidda ciidamo cusub oo qaab qabiil loo diiwaangeliyey, dadka deegaanka ayaa helay maalmihii lasoo dhaafay gurmud hubeed iyo mid ciidan oo uga yimid gobolada Bari iyo Mudug, sida ay qireen qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa howlgalka dadka deegaanka. Ugu dambeyn, isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa horey ugu sifeeyey gurmudka ay helayaan mid uga imaanaya beelaha ay wada dhasheen, laakiin Somaliland ayaa ku eedeysay hubka iyo ciidankaba inay leeyihiin Puntland oo iyadoo dagaalkii iska diiday inay qeyb ka tahay. Waa hagaag, waa xaalada guud ee daawade magaalada Laascaanood. Wararka kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, Allaha u wadal haddii uu raalli.